Deeq dawo caafimaad ah oo ka socotay dalka Turkiga ayaa la gaarsiiyey isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne. Waryaheena Cismaan Aadan Carays ayaa warkan inoo soo diray.
Deeqdan daawada ay ka timaadee dalka Turkiga, taasoo ay soo gaarsiiyeen isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne safiirka Turkiga u qaabilsan Soomaaliya dhanka caafimaadka, wasiirka caafimaadka maamulka Hirshabelle, ayaa waxa ay aada ugu mahad celiyeen mas-uuliyiinta maamulka degmada iyo agaasimaha guud isbitaalka magaalada Beledweyne deeqdani daawada ee soo gaartay magaalada Beledweyne xilli loo baahnaa. Ugu horreynta halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha isbitaalka magaalada Beledweyne, Axmed Maxamed Khaliif, oo ka mahad celiyey deeqdani daawada.
Oo qiimaha badan ee inta ka soo qayb gashay iyo inta daawanaysa iyo inta dhegaysanayso, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii maanta marti xoog leh ayaa maanta nala joogto, martidaas oo iskugu jirta dhakhaatiirta Turkiga oo dawana soo gaarsiiyey, wasiirka caafimaadka, maamulkii gobolka iyo maamulkii degmada, dhakhaatiirta isbitaalka iyo dhammaan saxaafadda iyo inta meesha fadhido dhan waxaan iyo duqa magaalada. Waxaan ku salaamayaa, waxaan leeyahay soo dhowaada. Salaanta Islaamka ayaan ku salaamayaa. Runtii maanta waa maalin aad iyo aad u farxad leh. Maanta mar haddii isbitaalkii Beledweyne la dhex joogo, dhibaatadiisa la arkayo, oo wasaaraddii caafimaadka iyo dhakhaatiirtii Turkiga iyo cid walba maanta ay daawanayso isbitaalkii dhibaatada ka jirto, dawana ay soo gaarsiiyeen, aad baan u soo dhowaynaynaa. Anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda caafimaadka Hirshabelle State, wakiilna u ah gobolka Hiiraan, maadaama dad badan ay fadhiyaan, waqtiguna uu gaaban yahay, waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo marka ugu horreyso.
Joogta ah ee jaaliyadda tan Hirshabeelle ka tirsan ee caalamka daafihiisa kala duwan jira inay il gooni ah ku fiirshaan dhulkan inay iyo isbitaalkan iyo caafimaadka iyo aswal waxbarashada. Xataa haddaan qofku wax la barin, caafimaad ma keenayo. Marka inay caafimaadka ka qayb qaataan, dhismaha isbitaallada ka qayb qaataan, daawooyinka ka qayb qaataan, yacni waa ka codsanaynaa. Way u baahan tahay, dadkoodu way u baahan yihiin, maanta way u baahan yihiin. Marka waxaa weeye waqtigu waa ciriiri. Saaxiibadeenna Turkiga waxay jecel yihiin ama ay tahayba in la cesho.
Waxaan leenahay soo dhowaada, baahida nala qaybsada, dhibaatada Beledweyne ka jira isbitaalkiisa nala qaybsada. Codsin waxaan soo jeedinaynaa dowladda Turkiga oo mar kasta dowladda Soomaaliya garab taagan, muxuu ahaa, daryeelka bini'aadanimo, qaybta caafimaadka, nolosha bini'aadamka asaasiga garab taagan. Indhaha waxay ku arkeen, waxaan ka codsanaynaa tillaabada ay qaadi doonaan mid ay la wareegaan isbitaalka weyne degmada Beledweyne, daryeelkiisa, shaqaalihiisa, caafimaadkiisa, qalabkiisa, dhammaan inay la wareegi doonaan rajaynayna, insha Allahu tacala, haddii Ilaahay raalli ka dhigo.
Ugu dambayntii, wakiilka Turkiga u qaabilsanaa dhanka caafimaadka ay soo gaaray magaalada Beledweyne ayaa ka mahad celiyey, sheegana deeqdani inay tahay mid wax badan ka tari karta dhanka caafimaadka gobolka. Deeqdani ayaa kusoo beegmaysa xilli xaalad caafimaad darre ay ka jirta maalmihii ugu dambeeyey isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne ay jiifaan carruur iyo dad waayeel aad u jilacsan, kuwaasoo xanuunada shuban biyoodka la ildaran una jiifa isbitaalka iyo goobaha caafimaadka ee ku yaalla magaalada Beledweyne. Cismaan Aadan Carays, idaacadda iyo telefishinka caalamiga SBC, Beledweyne.